Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa oo ah habeen Jimco ah aan ku sugnahay caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, gaar ahaan xaafadda Chechenia, gaar ahaan hoteelka Chicken Hotel, International Chicken Hotel, oo ah hotel caalami ah oo complete, wax waliba uu dhammaystiran yahay baahiyaadka adduunyo ee iyo casriga maanta. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Safar dheer oon soo marnay iyo jid saacado badan qaatay kadib, Ilaahay wuuna nabadgeeyey. Caawo oo Jimco ah, taariikhduna ay mareyso 1dii bisha 10aad 2021, taariikhda tirsiga reer galbeedka, ayaa waxaan ku suganahay, sida aan horeyba u sheegay, caasimadda dalka Itoobiya. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa ugu horeyn waalidiintay oo ay ugu horeyso hooyaday macaan, Maama Maryan Macalin Axmed, iyo dhammaan waxaa weeye walaalahay ilma Cabdullaahi Xaashi. Sidoo kale waxaan salaamayaa hooyo Aamina iyo aabba Cumar iyo dhammaan waxaa weeye, maxaan ku rahdaa, walaalahay ilma Cumar Maxamed Xaashi. Waxaan si gaara u salaamayaa xaaskayga, ooridayda iyo caruurtayda, Marwo Amiira Cumar Maxamed Xaashi oo xaaskayga ah. Waxaana lehay, xabiibi, aada iyo aad baan kuu jeclahay, aada iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo caruurteennaba. Ilaahay ha idin xafido, Allah idin barakeeyo, insha Allahu tacaala. Inagoo nabad qabnana Ilaahay ha isku keensoo nabad celiyo. Farxad adduun iyo farxad aakhiraan Ilaahay nooga baryayaa. Aada iyo aad baanan idinku xiisay. Insha Allahu tacaala nabad qab Ilaahay isku keeno. Meel kastoon joognana Ilaahay ha nagu xafido. Cimri dheer oo caafimaad iyo cibaado leh Allah ina siiyo. Cimri dheer oo caafimaad iyo cibaado leh Allah ina siiyo. Ciz iyo sharaf Allah ina siiyo. Baraka adduunyo iyo baraka aakhira Ilaahay hayna siiyo. Tafiir khayr qabta iyo awlaad iyo taran baraka leh oo wiilal iyo hablaba leh Ilaahay nagu arsaaqo. Ceesh iyo arsaaq waasaco xalaala Allah inagu arsaaqo. Allah inaga kor qaado wixii kadeed iyo dhib ah. Adiguna Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa adiga iyo caruurtaadaba iyo tafiirtaadaba Ilaahay inuu idin xafido ood noqoto tii marwadii wanaagga ku talisa ee wanaagga ka talisa, Ilaahayna raalli gelisa, saygeedana baari u noqota. Saygeeda markaan leeyahay waa aniga, tii baari ii noqota een ku farxo Allah kaa dhigo, xabiibi. Tii waalidkay iyo walaalahay iyo sokeeyahaba daryeesha ee lagu farxo ee ummaddu ku farxaan Ilaaha kaa dhigo. Tii waajibaadkeeda, waajibaadka diinta iyo waajibaadka dadnimadaba gudata, adiga iyo caruurtaadaba Allah kaa dhigo. Anigana kii waajibaadkiisa diinta iyo waajibaadkiisa dadnimada guto Ilaahay ha iga dhigo. Dhammaanteen Allah inaga wada dhigo. Samirka iyo dulqaadkana Ilaahay ha inagu arsaaqo. Wixii kadeediyo kurba iyo dhib ahna Ilaahay hayna dhaafiyo. Farxad adduun iyo farxad aakhira Ilaahayna siiyo. Sidaasaan xabiibi inoo rajeynayaa. Duca iyo farxad baanan yaan isku ognahay. Ilaahayna inagoo nabad qabna ha isku keenkeeno oo ha isku keensoo nabad celiyo. Safarka aan hadda ku maqanahayna Ilaahay socdaalkiisa iyo soo noqoshadiisa nabad qab baan Ilaahay ka rajeynayaa oon weydiisanayaa inaan isugu imaano, uu nabad qab iyo safar salaamo Ilaahay igu soo celiyo, idinkoo nabad qaba iyo anigoo nabad qaba iyo dhammaan faamiligeenna iyo ehelka iyo asxaabtaba iyagoo nabad qaba, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baan qaali kuu salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.